Markaa dumarka in hawsha lagu eego waa caado aan wanaagsanayn. Markaa dumarka ha la caawiyo, hawsha ha lala qabto, guriga ha lagala shaqeeyo, rag yar iyo weynowba war dumarka ha lala shaqeeyo oo Ilaah laga cabsado. Oo waxa weeye intaad adna jiibsato dumarkii inay halkaa rafaadaan, dee waxa weeye waa arrin aan habboonayn. Badaan waxa culays weyn oo ku dhacaa dumarka oo ah saambuuse samee, quraac samee, waxyaaba bishii 11-kii bilood kale aanan qaban jirin baa la qabtaa. Horta marka waxaan soo jeedinayaa rag iyo dumarba, saambuusu maadaama hawl badan yahay, Ramadaantaan ka tanaasulno, waayo waqtigii dumarkeenu cunaya ay cibaadaysan lahaayeen, dheef badanna ma laho, dee cunto laguma daayo. Waa tale waxaan leeyahay raggow, dee dumarka la shaqeeya, oo raggan seexanayow ee bilaa camal baa nahayow, dumarka la shaqeeya oo wax way dumarka guryaha hawsha taalla la qabta. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahoo afdalu khalqillaahi ahaa oo khaliilullaahi kii Ilaah u jeclaa ahaa, dumarka hoyse waa la shaqayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Caaisha markii la weydiiyey muxuu qaban jiray, kaanad wuxuu ahaatay Nebi Maxamed calayhi salaam fii mihnati ahli bay tiri. Nebi Maxamed shaqada gurigiisuu la qaban jiray dumarkiisa, hadday maro u tolayaan, hadday kaba samaynayaan, wax alla waxay hawl qaban jireen Nebi Maxamed la qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan leenahay ragga, maanta ragga Soomaaliyeed waxay caadaysteen oo caado u noqotayba inay dumarka waxba la qabanin. Caadada ha la bedelo. Caadadaas waxay ka soo jeedaa odayaasheenii, aabayaasheenii hore iyo hooyooyinkeenii hore. Ayaa raggu hadday dumarka la shaqaysnaadaan way caayi jireen, waxa loodhan jiray waa qorqode. Qortaa maanta waa laga tegey. Wixii caadaadee hore xumaa aynu ee xumaa waan bedelaynaa dee, wixii wanaagsanaa caadaadan waan ilaashanaynaa. Labadii bisha barakeysan Ramadaan waxaynu leenahay marka koowaad shahrul mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacaala bisha barakaysan uu ina soo gaadhsiiyey kuwii ka qaniimaystay ee ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo ee loogu dembi dhaafee naar lagaga xoreeyo. Bishan barakaysan soomkeegu marka koowaad waa rukn min arkaan alislaam, waa tiir ka mid ah tiirasha islaamka, una baahan qof kastoo muslina oo caafimaad qaba oo baaliq ah oon musaafir ahayni inuu soomo oo markaa uu soonka ilaaliyo. Soomkana waxyaabaha aynu ka ilaashanayno waxa ugu weyn laba arrimood. Arrinta koobaad waa waxyaabaha burinaya, sida cunitaan cabdi iyo cabitaan oo lakac loo sameeyo, amba galmo la sameeyo, ama biyaha taranka oo layska keeno. Waxyaabahaasi markaasi waa waxyaabaha soonka buriya, iyo sidaasoo kale in layska matajiyo sida culimmada qaarkood marka ay ku tegeen. Waxyaabaha soonka burinaya waa inaan ka fogaano. Sidaas lamida waxay nagu waajiba inaan iska ilaalino waxyaabaha markaa ajarkii aynu ka doonaynay inaga nusqaaminaya, inaan ka fogaano. Waxyaabaha markaa ajarka inaga nusqaaminaya waxaa ka mid ah dhammaan dunuubta iyo muxaramaadka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo diiday. Qofku hadduu la yimaado ajarkiisii bay nusqaaminayaan. Sidaa awgeed ba nabigeenni subanaa, nabi raxma, nabilhudaa, waxa uu yidhi: man lam yadac qawla suuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam qofka aan ka tegin qowlka hadalka baadilkaa, inuu hadal baadila ku hadlo amba sameeyo ficil baadila oo sharciga Ilaahay khilaafsan, qofkaan taa ka tegin Ilaahay baahi uma qabo ka tegitaanka uu ka tegayo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa. Halkaa waxaa ka cad soomku maaha keliya in cunitaan iyo cabitaan layska daayo. Soomku waxa weeye waa in layska daayo cunitaan iyo cabitaan, waana layska daayo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay dhammaanteed. Mar haddaad ka tagtay, ayuhal muslim, walaalka muslimka ama gabadha muslimadda aad ka tagtay cunto iyo cabitaan aad jeclayd oo 2 maalmood ka hor aad cunayso ood cabaysay, maanta haddaad Ilahay dartii uga tagtay, dee wixii Ilaahay u xarimayna Ilahay dartii uga tag. Hadday noqoto been, hadday noqoto xan, hadday noqoto isku dir, hadday noqoto khiyaamo, hadday noqoto qaawanaan iyo xijaab la'aan, dumarku markaa ay xijaabka markaa xijaab la'aan markaa socdaan. Xijaabku waa waajibaadka waaweyn ee Ilaahay ku addoonsaday dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala uu fariin samada samawaadka uga soo diray. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha nabi qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa yucrafna falaa yudayn. Ilahay baa yidhi: Nabi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablaha dhashay iyo dhammaan muuminaadka jidhkiinoo dhan ku qariya jilbaab ku qariya buu Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka fariintaa habluhu ha guddoomaan muslimaadkihii oo jidhkooga ha asturaan. Gabadha wejigeega iyo labada gacmood, labada kaf mooyaane inta kale jidhkaaga waa cawra. Nabi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, gabadhu waa cawra, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleynu baraarujinaynaa bishani maaha shahru aklin wa nawmin wa shurbin wa lacib. Bishan maaha bil hurdada la badsado, Cuntada la badsado marka la afturo, ciyaarta la badsado maaha. Waa shahru waxa weeye jiddin wa ijtihaad, waa bil dadaal iyo juhdi la bixiyo. Waa shahru qiyaami wa tilaawati alqur'aan wa idcaami almasaakiin. Yani waxa weeye waa bil lagu dadaalo qur-aanka in la akhriyo, qiyaam leylka iyo taraawiixda in la tukado, dadka baahan in la quudiyo weeye. Waxyaabaha markaa maanta aynu arkayna bisha Ramadaan caadaadka aadka u liita waxaa ka mid a aadka u xun bisha Ramadaan ciyaaro aynaan arki jirin inta badan oo naadir ahaan jiray ayaa farabata, sida shaxda, dubnadda, maxaanku idhahdaayey, maxaanku idhaha, geemamka geem la ciyaarayo. Kullu haadihi markaasi ciyaarahaas oo dhan waa ciyaaro muxaram ah, waa ciyaaro xaaraana. Dadka qaar waxaa laga inay isweydiiyaan oo waa ciyaaro, sheekhow, maxaad ku xarimaysaa? Waxaynu leenahay waxaynu ku xarimaynaa marka koowaad horta nafci ma kuu leeyahy, waxtar ma kuu leeyahy? Waa maya weeye. Qofka muuminka ana waktigiisa inuu ku bixiyaa waa xaaraan wax kastoo waxtaru lahayn. Waa Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuulu qadama cabdin, waxa weeye addoonka gomadihiis ka dhaqaaqi maayaan alla agtiisa maalinta qiyaamaha xataa yusal can arbac, ilaa afar arrimood la weydiiyo. Afarta arrin maxaa ka mid ahaa? Wa can shabaabihi fiima ablaah, waxaa ka mid ahaa dhalinyarimihiisa wuxuu ku gaboojiyey. Wa can cumrihi fiima afnaah, iyo cimrigiisa wuxuu ku bixiyey. Yacni cimriga amba waktigu uu ka qaalisan yahay dahab iyo dollar. Maanta qolay qofka Ilaahay dahab iyo dollar soo geliyo, hadduu tusaale yidhaha qofka Ilaahay waxoogaa dollar soo geliyo waan gubayaa yidhaahdo, waayo de anaa iskale yidhaahdo, waa lala yaabi. Waxaan leenahay maalka Ilaahay ku soo geliyey iskama gubi kartid, iskama daadaadin kartid. Sidaasi la mid a waktiga yaa ka qiimo badanoo waxaad doonto kuma samayn kartid. Ciyaar kasta oo nafci aan lahayn qofka muslimka inuu ciyaaro looma bannaanaba, uma bannaana. Haddayna maskaxdaada wax u tarayninoo ayna markaa jidhkaaga dhisayninoo waxa weeye aad iska ciyaaraysa un looma baahna. Waxyaabahaasna markaa qofka ibni aadamka waktigiisana waa lumiyaan, maskaxdiisana way daaliyaanoo wax nafciya kama markaa kama dheefo. Sidaa awgeed bu Nebi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam yidhi: man laciba narda shiira faqad casa Allaha wa rasuulah. Qofka ciyaara waxa dubnada la yidhaahdo, wax alla waxa kale way soo hoosgelayaan ee la ciyaaro, noocuu doona ha noqdee, sida shaxdii, laadhuudii. Bal laadhuuda waxa weeye daliil gaara ku soo arooray oo man laciba narda faqad casa Allaha baa soo aroortay. Qofka ciyaare laadhuu Ilahay buu caasiyey. Marka waxa le dhalinyaroy, Ilaahay u noqda, waqtigiina ha iska luminina, ha odhanina bilaa camal baanu nahay. Qofka muuminkii marna bilaa camal ma noqdo. Qofka muuminkii laba daarood buu shaqaystaa. Waqtigiisu waa inuu laba daarood u galo. Daarta adduunyo waa inuu ku markaasi amba wax ku barto, risq xalaale ku raadsado, amba waa inuu aakhiro gashado. Sida awgeed qofka muuminkii marna bilaa camal ma noqdo. Marka waxaan leenahay war waqtigiina ha luminina, Ilaahay ka cabsada. Dhalinyar badan baa waxay caadaystaan maalinoo leyl way hurdaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood afturkuma kacaan baa laga yaabaa, xataa qaarkood salaadaha kuma kacaan. Qofka aan tukanayn tolo dee muxuu ka soomaya? Salaadii oo tiirkii labaad ee islaamka haddaad soomaynin, soonka ma dadkumaad raacinaysaa? Ma dadkumaad ka cabsoonaysaa? Ujeeddaa u soomaysaa maad isweydiinaynbaba. Waxa weeye salaad laan waa diin la'aan. Shanta salaadood masaajidda ku ilaalino, sunnayaasha badsanno. Waxa weeye walaalayaal, aan qur-aanka akhrino, bisha qur-aanka akhrino. Waxa weeye habeenkiina dhalinyar badan waxay ku dilaan waqtigii soo jeed. Inaad iska soo jeedown ood ciyaar iyo maayacni ku soo jeedda iska daaye. Mararka qaarkood waxaan bannaan inaad cibaado dhan ku soo jeedaa la diiday. Oo saxaabigii yidhi: anigu habeenoo leyl waan tukanayaa ee anu waxa weeye seexanba maayo. Waa kii Nebi Maxamed u diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye Ramadaan iyo kayru Ramadaanba in habeenkii soo jeed la isugu bixiyo waa shay laga habboon yahay, ilaa 10-ka dambe mooyaane. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta badan noolayn jiray. Marka waxaan leeyahay bisha ha noolayno, han ka faa'iidaysanno, han marka u diyaar galowno sidaan uga mid noqon lahay kuwa Ilahay ugu dambi dhaafay bisha barakaysan, kuwa naarta lagaga xoreynayo. Bishani waa bishii la bedelayey noloshoo dhan. Oo waxaan kusoo gunaanaday, gaar ahaan bishan waxay fursad u tahay dadkii geedka qadhaadh cunayey iyo kuwii tubaakada cuni jiray. Tubaakada amba ha la duubo oo sigaar ha laga dhigo, amba canka ha la dhige, ee kulli haadi waxa weeye waa fursad. Nimankii geedkii qadhaadh cunayeyow, fursad baa idiin soo baxday Ramadaan. Maalin oo dhan markaad jaadkii ka soonto eed iska dayso, maxaanku idhaahdaaye, ijabanihii iyo maxaygii iyo iska dayso, eed qaylaadii dayso, eed habeen soo gaadho, dee habeenka Ilahay dartii u daa. Ilaan markii maalinta waxbaad noqone. Jaadku siisa waa xaaraan weeye. Culamada muslimiintu maanta iskuma khilaafsan jaadku xaaraan yahay. Markii dhakhaatiirtu ay caddeeyeen inuu daraag yahay, dhammaan dhakhaatiirta adduunku, gaal iyo islaam, waxay isku raaceen jaadku waa daraag bay yidhahdeen. Markaa nin maanta Dhiig intuu ka qaado jaadka, dheecaan ka qaado, odhanaya ana ogaado inuu dawo yahay, dee ma jiro. Marka ayaan la is adkaynin. Ninkaas adkayna su-aal baan weydiiya anigu, gaar ahaan nimanka durmaanka iyo nasrada tunte ee suufiyada la yidhaha baa qiil u raaraadiya. Waxaan ku idhahdo markay la doodaan, xaaskaaga u soo qaad, markaa miji soo qaadato islaantana u soo qaad, hablahaaga ile mar hablo waad leedahay amba waad la dhalatay, hooyaad leedahay, inta min mijinta usoo qaaday, ile waa adiga la mirqaamaya, iyaguna mirqaan way u baahan yihiin. Yaa ragga yidhi raggunbaa mirqaan u baahan yaa yidhi? Ilaa dumarkaan laga mirqaaminin. Mirqaanku waxa weeyaan waa sikhradii oo magac mirqaan loo bixiyey. Nin baa wuxuu yidhi beri baa jaad la cunsiiyo, aad loo cunsiiyo, deedna wuu waalan gaadhay. Deedna wuxuu yidhi mirqaankii buu wuxuu yidhi war mirqaanku buu yidhi waxa weeye buu yidhi, yani waxa weeye waa nafta meel ay ka baxda weyday buu ku leeyahy. Marka waxaan leenahay waar Ilaahay ka yaaba oo waxa weeye geedkaa qadhaadh ee tilmaamihiisa markaad eegto, tilmaamihiisa quumkuu leeyahay. Geedkaasi quumka la yidhaha, markuu Ilahay wuxuu ka baray wuxuu yidhi laa yusmin walaa yughni min juuc. Geedkaasi.